Puntland ayaa shaacisay in howlgallo cirka iyo dhulka ah oo wadajir ah ay ku qabsadeen Toga Miiraale ee Buuraha Calmiskaad, taasoo ahayd xarun muhiim ah oo xubno ka tirsan kooxda Daacish ay ku dhuumaaleysanayeen. Sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay ciidamada ka hortagga argagixisada Puntland 31-dii May 2025. Howlgalkan ayaa ka dambeeyay duqeyn cirka ah oo ay fuliyeen Africom oo ah iskaashi muhiim u ah Puntland, taasoo bartilmaameedsatay kooxda Daacish ee ku dhuumanayay koonfurta Toga. Taliska ayaa sheegay in howlgalkan lagu dilay ugu yaraan 15 xubnood oo Daacish ah, waxaana ciidamada Puntland ay qabsadeen goobaha muhiim ah sida hoyga, ceelasha biyaha iyo goobaha difaaca. Sidoo kale, taliska ayaa xaqiijiyay in dadaallada lagu sugayo amniga gobolka ay weli socdaan, isla markaana guusha howlgalkan ay ka dhalatay isku darka xeeladaha cirka iyo dhulka oo ka dhan ah kooxda. Howlgalkan ayaa qayb ka ah wejiga saddexaad ee dagaalka Puntland ee kula jirta kooxda Daacish, iyadoo Puntland ay qorsheynayso in wejiga afraad ay si buuxda uga saarto kooxda deegaanada buuraha ee gobolka.